Maanta oo ah maalin Sabtiya, taariikhdan ku beegan tahay 1da Juun 2024, waxaa caawa dunida aad looga sugayaa kulan aad iyo aad u xiisa iyo xamaasad badan, kaasoo ah tartanka finalka UEFA Champions League, Dowri Abdaal Oroba ama dhegaweynaha saa u taqaanaan, kaasoo kulankiisa kama dambaystahaa ay finalka caawa lagu ciyaari doono magaalada London, caasimadeeda, garoonka Wembley, kaasoo ay food isku dari doonaan labada kooxood ee Real Madrid ee reer Spain iyo kooxda reer Almania ama reer Germany ee Borussia Dortmund. Kooxahan ayaa wareegyadii ugu dambeeyey waxay kasoo kala badiyeen labada kooxood ee PSG, taasoo ay guul 2-0da iskudarka labadii lugood ee lagu kala ciyaaray Signal Iduna Park iyo Stade de France ay guush ku raacday kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale kooxda Real Madrid labadii lug ee ugu dambeeyey, kulankii ugu dambeeyey, waxay ka badisay kooxda Bayern Munich isku darka labada lugood oo kusoo dhammaatay 4-3, taasoo guush ku raacday kooxda boqorrada. Caawa kulankan inta jeer ee isugu yimaadeen labada kooxood ee Borussia Dortmund iyo Bayern Munich waa 14 jeer, taasoo lix jeer oo ka mid ay ka adkaatay Real Madrid Borussia Dortmund, shan jeer oo ka midana ay galeen draws ama barbardhac wax loo yaqaano, halka saddex ka midana ay guulaystay kooxda Borussia Dortmund. Kulankaas oo ah kulan weyn oo dunida looga wada sugayo, indhaha aad loogu hayo, caawa 10-ka habeenimo ka dhici doona garoonka Wembley. Daawade, yaad taageersan tahay? Saadaashaadu maxay noqon kartaa? Yaad guul rajaynaysaa? Waxaynu ognahay inay kooxda Real Madrid ay tahay kooxda ugu badan ee hanatay koobkan, iyadoo 14 jeer ka mida ku guulaystay. Sidoo kale habeenkii ugu dambeeyay ay badiyeen garoonkooda ku xusay Apollo 15, here we go, koobkii 15aad soccer Borussia Dortmund. Labadan kooxoodna waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ay final noocaasoo kalea isugu imaadaan labada kun tartanka 2023 ilaa 2024. Salaam.